Gobolka Banaadir si habsami leh uga socda tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir 2021. Cayaarahan oo ka turjumaya isdhexgalka bulshada ayaa waxaa ka qaybgelaya 17-ka degmo ee ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho iyo saddex deegaan oo hoostaga gobolka. Kulamo aad u xiiso badan ayaa shalay la ciyaaray, halka maanta ay ku ballansan yihiin kulamo kale. Tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo weli heerkiisa guruubyada ku jira, waxaa shalay ciyaarta qaybtii hore isaga hor yimid degmooyinka Howlwadaag iyo Warta Nabadda oo ku kala baxay tartanka 10 gool oo ay dhaliyeen degmada Howlwadaag iyo Warta Nabadda oo la timi 28 gool. Sidoo kale degmooyinka Xamarweyne iyo Cabdicasiis ayaa ciyaar dhex martay waxa ay ku soo idlaatay degmada Xamarweyne oo la timi 13 gool iyo Cabdicasiis oo keensatay 38 gool. Kulamada maanta lagu ballansan yahay waxaa isku arki doona qaybta ugu horeysa degmooyinka Dharkanley iyo Boondheere, halka kulanka xigana uu dhex mari doono Shibis iyo Gubadley. Tartanka ayaa bilaaban doona 3da galabnimo waqtiga Geeska Afrika. Haddaba daawade, tartankani kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, degmadee ayaa taageero u tahay? Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb.